Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo burkan oo sida shishuumooga ama mise baalbaalooga camal u eg. Meeshan waxaa iigu jira half cup biyo iyo hal bakeeri oo bur ah iyo 3 qaando oo subagan ku shubanaya, waa ujeedaan. Marka cabirka biyaha waa idin, waxaan rabaa inaan idin tuso, haddaa idinma tusin fiiriya. Hadda saddexda xabo midka saddexaad waay, kan weyn, kan ku xigo, kan kusii xigo, kan size-kan oo biyo ah waaye. Marka half ma ahan, waa midka kasii yar. Marka insha Allah waxaa ku shubanaysaa heel ama waxaa ku shubanaysaa vaniilahaas hadaa rabtid carfis ahaan. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u qastid. Waa adag yahay burka, waa loo baahan yahay inuu adkaado, mar la rabo inuu jileec noqdo. Marka insha Allah ila socdo saan u sameynayo. Markaa qastid oo qasida aad dhameysid, waxaa loo baahan yahay inaad aad dhigtid 10 daqiiqo. Markaa 10-ka daqiiqo aad dhigtid kadib waxaa bilaabeysaa fidiska inaad fidisid. Marka insha Allah waqti walba waxaa loo baahan yahay inuu burka uu yaalnaado 10 ama 20 daqiiqo. Marka 10-ka daqiiqo aa ugu soo sokeeyo oo yacni aan dhihi karo aad dhaafi kartid oo yaalnaan karo. Marka insha Allah markaan 10-kaas daqiiqo aan dhaafno oo aan soo bixisid, qasid labaad ha ku celinin, ha iska yaalnaado. Soo marka yacni 10-ka daqiiqo markuu yaalnaado soo bixi, just fidfidi leh, gacantaada leh ku fidfidi kis yar. Then waxaa bilaabaysaa marka inaad fidisid. Marka aad fidinaysid waxaa loo baahan yahay si fiican inaad u fidisto burka, yacni si fiican u fidsanaado ilaa ka aragtid markaan burkaan khafiif zaa'id inuu noqday. Markaasaa waxaa bilaabaysaa markaas inaad ku shubatid wixii markaas oo loogu talagalay in korka loogu shubo. Hadda waxaan ku shubanaa subaga ama 2 qaando ama 3 qaando intaa rabtaa ku shubanaysaa, because waxaa loo baahan yahay meesha sida fooliyaha camal markaa issaarsaaraysid oo kale waaye. Marka burna waa marsan kartaa, uraangana waa marsan kartaa. Marka uraangada waxaan u jeclahay burkuu adkeeyaa sidiisaba. Uraanga haddaa burka ku shubatid waxyar, burkuu adkeenaa, sida keymaatigoo kale ama burka oo kitumbuga ay dhahaan. Bur meel walba ku shubtid waa adkeeyaa. Marka aniga waxaan ugu shubanayaa, waxaan rabaa inuu burka uu ii adkeeyo. Marka insha Allah waa ujeediin. Markaan saa aan ugu shubo, marka waxaan dadaalayaa si uu burka dhan uu iskugu gaargaaro oo kulli aan wada marmariyo oo yacni uu meel yacni qaleel noqonin, because waxaa loo baahan yahay inuu burka iyo uraangada iyo subaga inay burka dhan uu marsanaado. Marka hadda saan aan si fiican u marino, hadda waxaa muhiimka eh marka inaa laabida. Markaa laabaysid waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u laabtid burka oo yacni uu hadhow uu dhaqdhaqaaqin markaa goynaysid. Marka laabida waxaa la rabaa si fiican inaa u laabtid, yacni aa make sure sameysid burka inuu si fiican uu iskugu laalaabmay. Markaa saa u sameysid aad dhameysid, marka ha dhihin bis waa dhameeyey waa googoynaa, maya. Waxaa loo baahan yahay meeshaas yar hare inaad biyo marsiisid, biyaha loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaa soo qaadanaysaa baaqul yaraa soo qaadanaysaa, aa biyo kusoo shubanaysaa. Insha Allah waa ujeedin, waxaan raadinayaa buraashka yar aan ku marsan lahaa biyaha. Markaa soo qaadata baaqul yar biyo kusoo shubanaysaa, ujeedin, biyaha meesha marsiinaysaa. Then marka waa laabi kartaa. Hadda saasay adoo biyaha marsiisay aana saa u laabtid, markaa goosid xitaa mar waxaa jira dhaqdhaqaaqayo. Marka make sure samee meeshaas yar oo dhaqdhaqaaqaya xataa inaad biyo ku taabsiisid mar labaad. Marka insha Allah hadda waxaan bilaabeynaa inaa aan goyno hadduu Ilaahay nacam dhaho. Markaa goynaysa, marka meesha ugu horeeya always waxa waaye soft waaye, ma yacni ma isku laalaabin, wax laabo badan ma ku jiro. Marka labada dhinacba inaan ka bixiyo waaye, ma isticmaalayo kaas, ma sameysan kari. Markaa goynaysad waxaa loo baahan yahay fartaada inaad ku cabirtid, fartaa saareysaa, markaasaa goynaysaa. Marka size-ka saasuu kusoo baxa, waa ujeediin. Mar walba markaa goynaysid fartaas saar ku gooy, qiyaasta kaas la yani la soco, qiyaasta saas inaa ula socotida loo baahan yahay markaa kulli aa wada goynaysid insha Allah. Marka aad dhameysidne.
Make sure sameey, mid walba fiiri hadduu uu meeshii haddii aan biyaha marinayay hadduu furan yahay, biyo yar gacanta ku taabo, saa make sure sameysid uu meesha uu yacni isku dhow uu qabsamo. Marka intaa aad fidinin. Marka burka easy waay sidiisa, laakiin wax haddaa kaseyni easy makuu ahan. Maalinta ani koo aan barinaya waxaan dhahay, burkan fiyooro waaye, suu u noqday waa fikra. Marka waxaan dhahay, bur la isaarsaaray miyaa, ma mashiinaa gooye? Gabadhan hadday jikada gasho way soo baxda, see u sameysay? Waana ka xishoonaya gabadha markaan dhahay, "Abaaye, see u sameysay?" because gabar ajnabi ay ahayd. Marka markii dambe wixii waa rabaa, marka danta igu qasabtay marka inaan weydiiyo. Maalintii ma weydiinin, maalin kalaa weydiiyo. Marka iidaa marka si fiican ii fahansiisay, waxay dhahday, "May, easy waaye." Markaa dhahda waa iisoo socotiin leen jikada galay waa sameey. Gabar waxaa waaye oo Bakistaaniyad ah. Marka maasha Allah, kheyr badan Allah siiyo. Marka iidaa i bartay, marka anna waa soo faa'iiday oo gabadhiyaa wax kasoo bartay, anna idinkaa idin faa'iideynaya, walaalaheyga, maadaama gabdho badan ay isoo weydiin, "Abaaye, soo fiyoore ku noqday, ma geedka wax maa ku goysay?" Waxba ma ku goonin, waa ujeedin saa u sameynaya. Marka markaa fidinaysin, waxaa idin sheegaa, xoog geedka alwaaxa ha ugu riixina. Markaa fidinaysid, just markaa saartid qoriga, koow, labo, saddex, jooji, ha iska wadin. Haddaa sii wadid, yacni isgalgalkii burka wuu kaa halaaba, wuu isku dhagaa, zaa-id iskugu dhagaa. Hadhow markaa dubaysid ma furfurmaayo. Marka insha Allah waa kanaa la socda. Marka hadda waxaan bilaabaa dubidda insha Allah. Okay, hadda waxaan bilaabay dubidda, waa ujeediin dubitaanka waa. Marka waxaa idin sheegaya, saliid ina waxaa loo baahan yahay uu medium noqdo. Saliidda high ha ka dhigina, haddii kale waa idinka gubanaa, dhexda dhan wuxuu noqonaa ceeriin. Markasta waxaa loo baahan yahay saliidda inaa kor ugu shushubto, because waxaa loo baahan yahay burka inuu kala furfurmo. Marka hadduu burka uu kala furfurmeynin, waxaa waaye wuxuu kaa noqonaa just wax fidsan leh. Marka dabka waxaa loo gaabiyaa inuu saliidda tartiib uu burka ugu dubmo. Waa ujeediin, waa bilaabme, waa furfurmaya, tartiib uu furfurmaa, tartiib uu furfurmaa, ilaa aragtid burkii dhexda dhan oo kala baxay. Marka wuxuu ku xiran yahay fidiska. Haddaa zaa-id u fidisid, wuu iska, yacni waa isku dhagaa. Haddii aa zaa-id u fidinin, yacni waxaa u fidin kartaa hal mar ama laba jeer ama saddex. Marka ani keegi saddex waay, adi waxaa ka dhigi kartaa labo, waxaa ka dhigi kartaa hal, choiceka adigaa iskale. Laakiin afar iyo shan iyo ha ka dhigina. Afar iyo shan waxaa waaye bis waay khafiif zaa-id waay. Saddex kan ugu yar waxa waa kan oo bis oo uu lambarka ugu yar waayo oo uu ku noqonayo wax yar, yacni uu kala babaxayo. Marka insha Allah waa ujeedin, waa arkeysin suu isku furfurmaayo. Marka saan idin sheegay waa saliidda markasta waxaa make sure sameysan inaa gadgadisiin oo saliidda aa kor ugu shushubtiin. Waqti u baahan yahay horta xagga dubidda. Easy way asiga, ma wax yeelin, laakiin dubidda kasir waxaan arkayaa waqti uu u baahan yahay. Marka dabkana waa ujeedin meequu ii joogaa. Marka make sure sameeye, walaalaheyga, dabka high zaaid uu idinka noqonin iyo idinka gubanin. Marka colorka hadda soo haray, dadna waxay jecel yihiin dark gold inay ka dhigaan, dadna light gold inay ka dhigaan. Ani saanaan jeclahay, khafiifna waaye, maasha Allah. Markaa qabatid waa dareemeysaa burka. Haddaad dareentid inuu culus yahay, ogaada gudaha inuu burka ceeriin weli ka yahay. Haddaa aragtid inuu khafiif yahay, waxaa ogaatiin burkan diyaar inuu yahay. Marka insha Allah hadda markaan saan usoo bixiyo, waxaan bilaabaa hadda sukartii iyo biyihii inaan isku dardaro. Marka cabirka, marka hadda cabirka haddaan saan hadda idin sheega, idin tusaayo sukartiisa. Markaa idin sheegaa, waxaa waaye hal oo bakeeri oo waxa sukar iyo half oo biyo ah. Waa arkeysiin. Haddaa ratid heel ku darso, haddaa ratid vanilla ku darso. Marka carfis waaye, choiceka adigaa iskale. Marka ani waxaan ku darsanaa hal fur oo vanillahan ku darsanaa. Waa ujeedin. Markuu sokorta uu karkarane, waxaa marka aan bilaabaa inaan ku shubo sokorta. Marka karkarada waxaa fiirinaysaa leh waxyar, markuu saas u kala gadoomaba, waxaa ku shubaysaa burkana ku dhex ridaysa. Marka mar walba waxaa make sure sameysaa dabkaaga inuu haydhan noqonin. Markaa gelinaysidna ma loo baahna inaad gedgedisid oo walaaqdid, maxaa dhe waa kaa jajabaa. Ani waa ujeedin, waxaan ku sameynayaa birta fidsan, ma ku sameynin sufriyad. Maxaa shishumo iyo waxaa sufriyada ku shubaysaa, sokortaa gedgedinaya, laakiin kan ma lagu shubi karo. Maxaa dhe khafiif zaa'id waaye, wuxuu u baahan yahay meel fidsan in lagu sameeyo. Marka waa ujeedin, sokorta markasta kor in loogu shushubuu rabaa. Qaando weyna ma u qaadan kari, ma gedgedin kari. Waxaa loo baahan yahay si tartiib inuu karo. Waa ujeedin.
Markaa aragtid sokorta inuu birtaada aa ku dubanaysid, I mean aa ku karsanaysid sokorta, haddaa aragtid inuu isla marka colorka geesaha uu ka bedelmi, dabka dami. Markaad damisid, waa ujeediin sokortii dhexduu ka galay, maasha Allah. Intaasuu ku egyahay, saas waaye, bis waay, waaba kare, biseel waaye, waa bislaaday. Sokortan waa lagu soo shubay, waa ujeedin. Marka waxaan rabaa marka inaan idin tuso, marka aa dhaaftid wax yar uu qaboobo, burka dhexdiisa cad dhan saas ma noqdo. Maxaa dheh, saliidu cabaar uu ku jiri, ma ujeedin? Waa arkeysiin colorka, ma ujeedin? Oo sokortii oo cabaar dhex fadhiyey, saliidii oo cabaar dhex fadhiyey, sokortii oo dhex fadhiyey. Markaa kala jijibinaysid, waa ujeedaa dhexda inuu caadi yahay. Fiirihi dhexdiisa iyo si uu kala babaxaayo iyo si uu kala jajabaayo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa iska fiirisid. Waa kana ujeedin, markaa goosanayso fiirisa u yeeraayo. Maasha Allah waay wallahi. Waa try gareyn kartiin insha Allah. Gabdho badan waa soo weydiiyeen, saa idin sheegay, waxay rabaan inaad try gareeyaan. So waa kana, waa idin tusay, easy idinkaaga dhigay hadduu Ilaahay nacam dhaho.